Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkay Soomaali iyo reer Somaliland, waa idin salaamaya. Hambaliyo reer Somaliland. Walaalayaal, waxaa idin weydiiyey, waxaa maqli jiray riibi mana daaqa lagamana daaqo. Anugu naag waxaan ahay reerkeeda ka badan, reerkeyga waan ka badana, waana ku filanahay. Reerkeyga waan jeclahay, tolnimadeeda dirna waan ku dhintaa, tolnimadeeda dirna waa ilaashadaa, tolnimadeeda dirna meel aan oga dhaca ma jirto. Naag mansabkeeda ku faanta ahaa, laakiin suro yar yaroo mansabkiinaa ka carartaan, calankiina ma qaadataan. Fahmaysiin? Buuqa iga daaya, qayladana iga daaya. Naag dadkeeda jecel yihiin oo aabbaheed talin jiraa ahay. Afrika intaan joogana haddaa idiin sheegaa, surana koruu ii saaran yahay oo ka dhashay dir kacna Ilaahay baa iga dhaliya oo aabbahay ka faracmay, ayeeydayga ka faracantay, awoogayga ka faracmay, abuulankayga faracayga ka faracmay. Fahmaysiin? Surana saldanadii ugu sarreyso suraan ka dhasho, naag Maxamed Guutaalaan ahay. Carwaa kaasiyaa iga daba qaylin karaa? Car yaa idin yaqaana? Yaa idin yaqaana? Yaa idin yaqaana? Yurubaa ku xargagteen, Yurubaad ku waalateen, Yurubaad ku dhaadhaamowdeen. Waxaa rabtaan naag Afrika joogta, askarigeedii difaaca ku jira ka warqabta, kan derbiga fadhiya ka warqabta, kan baarlamaan ku jira ka warqabta, inaad afka la soo gashaan. Anta amiir, anaa boqorad ah, anaa mas-uuliyad haya, anaa sharaf leh, anaa qiimo leh, anaa naag nool ah, anaa ah dirka nool. Reputation ma ahane, qabiilka dhan anugu taliyaa, qabiilka dhan. Car waa kaasi iga daba hadli kara? Car naag, hal naag iga soo hadasha, car iga soo daba hadasho. Waraa calankiina ka fahantiin iyo qabiilkiina. Saadhaada ree abtiyaa naloo yahay, kaasaa ree abti noo ah. Anuu naag dira ahay oo saldanad ah oo suro saldanadiisiya Maxamed.